Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, kulantii wanaagsan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa shan qaybood aad ama shan hab ama shan siyaaladood aad ku ilaalin karaysid sanbabadaada, waayo hadeerta xaaladihii baa isbedelay, xanuunka COVID-19 kuna aad inta badan wuxuu haleelaa sanbabada. Marka insha Allahu tacaala shan hab oo aad wadnahaaga, waxaa la yidhahdaa sanbabkaaga, aad ku ilaalin kartid baa idinla wadaagay insha Allahu tacaala. Haddii aad leedahay xasaasiyad ama aad adigu waxyaalaha allergy ku leedahay, mar walba dhakhtar la wadaag, waayo barnaamijyada halka idinka soo gudbinina waa wacyigelin. Mar walba haddaad xaalad gaara qabtid, la wadaag dhakhtar inta aadan samayn talooyinka aanu ku siin doona insha Allahu tacaala. Marka haddii Ilaahay idmo, haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow channelkana, subscribe-ta ha ka ilaawin haddii Ilaahay idmo. Siduu u yahay exerciseku jidhka muhiim ugu yahay inuu isbedel uu ku sameeyo mar walba qaabkaaga, ayaa sanbabadana aada ayuu muhiim ugu yahay. Marka insha Allahu tacaala qodobkeena koowaad waxaynu ka bilaabaynaa waa cunto yaroo fudud ama waxyaalahaad isticmaasho mar walba gurigaaga yaala, waa waxaa la yidhaahda sinjibiisha. Marka sinjibiisha haddaad isticmaashid, sanbabkaaga wax badan bay ka qabanaysaa. Waxay u sameynaysaa vasodilation wax la yidhaahdo, oo inuu hawadaad si wacan u qaadatid baad sameynaysaa, ama shaah ku darso ama iyadoo sideedaaba markaaba cab, aada ayay muhiim u tahay. Markaa sinjibiishana waa inaad isticmaashid mar walba. Sidoo kale sinjibiishu waxay qabanaysaa in waxa la yidhaahdo caburkoo kalena relief bay ka tahay, aada bay u daaweysaa. Waxyaalaha xabka ay ku samaysa mar walba sanbabkaagana way nadiifinaysaa. Marka insha Allahu tacaala qodobkaasi aada buu muhiim u yahay aynu sinjibiishkani. Labaadna wuxuu noqonaya, haddaynu sinjibiisha isla garanay, waa mid ayadoo kale aad aada u wada garanaysaan, jikooyinkeena inta badan laga helo, waa waxaa la dhaho huruudda oo aada hadda loo isticmaalo, wadamo badan oo Asiana caafimaad badan ay ka heleen. Marka iyadana waad isticmaalaysaa, waayo
Waayo inta badan huruudda waxay ka kooban tahay ama waxaa ku jira maado ah curcumin la yiraahdo oo active, marka anti inflammatory weeyaan oo caabuqyadiiba ka hortagaysa. Inta badanna sanbabka waa meelaha caabuqa ku dhaco, in la ilaaliyo waqti xaadirkan hadda la joogo oo xanuunkan COVID-19 ee lagu jirana waa muhiim. Sidoo kale aada bay faa'iido ugu tahay xagga sanbabkaagina markaad isticmaashay hadeerto huruudaas oo kale. Wadamo in badan baa la isticmaalaya hadeerto, waa waxyaalaha aadka ugu fiican ee mar walba jikadaadana muhiimtahay inay ku jirto. Waxaan oo dhan waa free, aynu ka faa'iidaysano intaa chemical badan cun lahayd. Mar walba talaado walba waxaan idinku dadaalay insha Allahu tacaala inayn waxyaalo markaa faa'iido leh idinla wadaaga haddii Ilaahay idmo. Mar walba haddaad xanuunsatidna dhakhtarka u tag, talena weydii. Marka taa labaadina waa huruudda, aadaynu ogaano. Qodobka labaad ee saddexaad ee soo raaca waxa weeyaan inaad jimicsi sameysid. Jimicsigu inta badan waxa uu jidhkeenu qurxiyaa, qaabeeyaa, sidoo kale internalkaaga hoosena wuu hagaajinayaa sanbabkaagii, waayo markaad orodid hadda ama jimicsi sameysid, si quick buu shaqeynaya, waxa la yidhaha si degdeg u shaqeynayaan sanbabadaadii. Oxygen badan baad qaadanaysaa, aad u baxnaanaysaa, carbon dioxide baad sii daynaysaa. Kadib waxaa sameynaya exchange baa dhacaya aada u fiican carbon dioxide kaagii iyo oxygentiba. Marka relaxationka badan ee dhacaya ba wuxuu keenaya inaad hawo fiican heshid, sanbabkaagina si wacan uu shaqeeyo. Waxyaalaha kaa caawinaya inaad exerciseka aad sameysid waynu soo kookoobeynaa adigu haddii Ilaahay idmo. Ka saddexaad aadka muhiimka oo kale, Africa haddaad joogtina waa is good, aad waad ka helaysaa, waa inaad vitamin D-gaaga maogta aad ilaalisaa. Inta badan vitamin D-ga sourceka ugu fiican laga helo waa qoraxda. Cuntooyin kaloo laga helo oo kale hadda way jiraan, hadda kalluunka oo kale, waxa la eega maxaa la beedka ama ukunta oo kale waa laga helaa, fishkan oo kale ama salmonka inta badan asagana laga helaa, ama fat fishka oo kale. Laakiin hadda qoraxda ugu muhiimsan. Haddaad meelahan qoraxda lahayn joogtid ee qabow, hadda wadanka aad ka maqan tahay kale, ayadana waa muhiim inaad eegtid mar walba vitamin D-gaaga jirkii ku jira ama calciumta aad u baahan tahay. Kadib si aa markaa supplementation badan aad u sameysid oo bedelkeedii kiniina la qaato, vitamins jira iyadoo uu dhakhtarku kuu qorayo. Marka iyaduna waa qodobka afraad ee ugu muhiimsan marka laga yimaado exercise-ka. Waxa aada iyadana muhiim u ah in la sameeyo haddii Ilaahay idmo oo sanbabkaaga kaa caawinayo shantan qodob ka mid a, in aad qaadatid jimicsiga la yiraahdo inaad deep breath, inaad hawo qaadatid. Marka hawadaad qaadanaysa waa laba la yiraahdaa. Marka diaphragmatic breath mid la yiraahdo Aad halkaas sawirada aad ka arkaysaan oo kale, hawadii baad si wacan u qaadanaysaa, kadibna waad sii deynaysaa oxygentii. Kadib sanbabkaaga waxa uu relaxation uu kala baxayaa, si wacan ba hawada ay u gelaysaa. Weliba xitaa psychology ahaan waxaa la ogyahay, xitaa haddaad yar cadhaysan tahay ama anxiety aad ku hayso, waxyaalo badan bay xitaa kaa qabanaysaa oo ay kaa caawinaysaa. Marka tababarkaana samee. Talabaada kale soo raacdana waxa weeyaan nostril breathing baa la dhahaa ama alternative nostril breathing, hadba taa aad u taqaanid aad markaa aragtid ayada. Sida sankaas waxaad saareysaa farahaaga mid ka mid a, aad baad neefta u qaadanaysaa, deep breath, sida halkaa idinka muuqato oo kale. Kadibna ka kale aad intaad qabatid kasii daynaysaa. Marka waa exercise la sameeya aada u fiican. Kale dadka yoga iyo meelaha ka daawada baa arkay. Marka sorry, waxaanu leenahay anu ka faaideysan. Waan idinka raaligelinaya muuqaalkii xoogaa yar socda, hakad baa yar yimi. Inaan muuqaalo kale idinkula wadaaga waan jeclaystay intan ka dambeyso aanu idinla sii wadaago. Marka waxaan ku leeyahay walaaladu, haddii Ilaahay idmo, waa shantaa qodob ee aadka ugu muhiimsan. Waa inaad exercise samaysid, sinjibiisha isticmaal, waxaa la yiraahdo turmeric ama waxaa la yiraahdo huruudaad isticmaalaysaa, hawo fiican, hawada deep breath baad qaadanaysaa, vitamin D gaaga oo kalena waad eegeysaa, vitamin D gaagana waa ilaalinaysaa, exercisena waad sameynaysaa. Waayo jirka caafimaadka qaba ayaa maskaxda caafimaadka qabana ku jirta. Mar walba ku dadaal. Mar inkastaad chemical yareyn karaysid, yaree. Talada aan mar walba idin siineyno ama waxaan kule markaa isticmaalna, haddii aad xasaasiyad ku leedahay, haddii aad xanuuno gaara qabtid, mar walba na weydii ama dhakhtarka kuugu dhow la tasho haddii Ilaahay idmo. Waxaan halka u fadhinaa oo mar walba saan ummadda wacyigeeda u dhisi lahayn. Hana xishoonin xanuun kasta oo ku haya aad markaa dareemaysa. Haddii Ilaahay idmo, la wadaag dhakhtarka aad ku kalsoon tahay ama bahdii caafimaadka marka, ama nurse ha noqoto ama cid kaleba ha noqoto, waa inaad la wadaagta, ha qarsani mar walba. Eenu ilaalina caafimaadka. Xilli adag baa lagu jiraa oo xanuunadii COVID-19 kan iyo soo wada badatay. Hadda roobabaa dalkii ka daay, dadkii kale qurbaha joogayna wayba iska yar dhiman yihiin. Marka haddaad dalka ku sugan tahayna, Ilaahay xanuunkan haynaga badbaadiyo. Haddaad dibadda ku sugan tahayna sidoo kale. Laakiin aynu ilaalino dadka caawimada u baahan, aynu caawino. Xanuunkanina caadi waa xanuun jira, dhibaato badana dadkii ku haya, waad arkaysa hadda wuu isbedelay. Marka walaal, kule duruufo badan baa dalkii ka jira, waynu ognahay. Gacmahaagana aad iska maydhi, social distancing aad ilaalisay, haddaad calaamadihii xanuunka aad dareentidna aad iska yareysid inaad booqatid. Kolley haddaad shaqaynaysidna shaqadu way iskaba adkaanaysa haddii Ilaahay idmo. Mar walba aynu ku dadaalno inaynu caafimaadkeena iyo nafteedana ilaalino, wixii wanaagana aynu isfarno, aynu ummadana wacyigelino insha Allahu tacaala. Saasaa khayrka iyo barwaaqaduba ku jirta ayoo dad active aynu kusoo saari karaynaa. Marka mar walba waxaynu leenahay aynu ogaana shantii qodob aynu soo dhaafnay barnaamijkeena intaasoo ku saabsana. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo korkiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.